Kulan u dhexeeyey bukaanada iyo dhakhtarka waaxda qaliimada maskaxda iyo lafdhabarta ee isbitaalka Somali Sudanese ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo inta badan looga hadlayay qaliimada loo sameeyey bukaanada, kuwaasi oo intooda badan ahaa kuwo halisa, laakiin uu ku guuleystay dhakhtarka qaliimada isbitaalka Somali Sudanese, ayaa inta badan lagu soo bandhigay kulankii maanta dhex maray bukaanada iyo dhakhtarka qaliimada. Dadka bukaanada ahaa ee loo sameeyey qaliimada ayaa waxay sheegeen in isbitaalka Somali Sudanese uu shaqo wanaagsan u hayo bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in lagu dhiirigeliyo. Dadka qaarkood oo ka yimid gobolada dalka islamarkaana xabada wiiftaha ku dhacday ayaa waxa ay sheegeen in markii hore ay nolosha ka quusteen, islamarkaana ay doonayeen in dalka dibaddiisa ay aadaan, hase yeeshee markii ay la kulmeen dhakhtarka qaliimada isbitaalka Somali Sudanese oo uu sheegay in wax laga qaban karo. Qaliimada bukaanada loo sameeyey ayaa waxaa fuliyey Doctor Cabdicasiis oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Somali Sudanese, wuxuuna ku guuleystay qaliimo halisa, iyadoona dadka qaliimadaasi loo fuliyey lagu soo bandhigay goobta. Doctor Nashaad Kamil Atish iyo sidoo kale Doctor Cabdicasiis oo ka mid ah dhakhaatiirta markaasi qaliimada ku guuleystay ayaa goobta ka hadlay, waxayna sheegeen in bukaanadaasi markii loo keenayay ay ahaayeen kuwo miir daboolsan, hase yeeshee markii dambe iyagoo la kaashanaya ay ku guuleysteen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الرجال وأشجع الرجال سيدنا محمد عليه أفضل الصلوات وأتم التسليم. الحضور الكريم بمقاماتكم الكريمة وقامتكم السامية، السادة رؤساء المكاتب التنفيذية والإدارية مستشفى الصومالي السوداني، ترحيب خاص بدكتور عبد الشكور ودكتور حسن ضيوفنا الأكارم. في الحقيقة هنا نحن نقبض دكتور عبد العزيز على هذه السعادة. أنا لا أعتقد أنه توجد سعادة لطبيب أكثر من أن يرى مجهوده المثمر أمام عينه، وهذا هو من فضل الله سبحانه وتعالى عليه. وبعد ذلك تأتي للمجهودات العلمية والطبية والمقدرات، ولكنه توفيق إلهي. الحمد لله الذي من علينا هذه المنة أن نرى وجوهكم الكريمة أمامنا هي اليوم بألف خير وبألف عافية. هي رحلة طويلة ما بين التقييم في العيادة وما بين رسم الخطط في أي هذه العملية وكيف تجرى وما هي نسب النجاح، رحلة كفاح وأمل، والحمد لله الذي من علينا هذه المنة أن نرى هذه الوجوه الطيبة. نحن سعيدين أيما سعادة باستضافتكم هنا اليوم، فخورين بإنجازات دكتور عبد العزيز. أنا شاكر ومقدر لزمنكم الكريم، أتمنى لكم التوفيق عموما في حياتكم عموما إن شاء الله. شاكر ومقدر، مكتب التنفيذي صومالي سودانيز.
Today, Alhamdulillah, when I see all of you, I feel proud and very happy. Alhamdulillah. Even if I feel proud, the one you go through all the pain are the family and the patients. A lot of suffering for the family. With that, even if I feel proud, it is not the government hospital, it's not free hospital. I now we are costing a lot of finance as well. But with all that suffering, with the effort of administration, our team, and the family, especially the family, Alhamdulillah, we have a good outcome.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay ayaa kulanka waxay ka sheegeen in isbitaalka Somali Sudanese uu ka mid yahay isbitaalada ugu wanaagsan ee ka howlgala dalka, kuna guuleystay qaliimo la doonayay in dalka dibaddiisa loo aado.
Cabdicasiisne gacantiisa Ilaaha barakeeyey. Xaqiiqatan anu waa tacaamulnaa. Waxaa jira dhakhaatiirta bukaanada aysan wax ka qaban karin. Annaga hadda isbitaalkeen oo kale ma lahan qaybta neerfaha iyo madaxa iyo qaliinkooda ma lahan. Waa jeclaa lahay bukaankaas maanta inuu kasoo qayb galo. Bukaanada aan usoo diray waxaan ka xasuustaa mid oo tiibishada lafaha dhabarka ka gashay. Bukaanka marka far ma nuuxin karin, soo jiifo fariireyda nuuxi ma nuuxin karo, lugaha dhan iska jiifo. Marka saan la hadlay ciddii ilaa markiis isbitaallo kale ay soo mareen oo xataa baaritaanay wateen, MRI iyo waxay wateen. Hadduu markuu meesha ugu arko dhaaniyo waa ka xumahay, ma kuu soo dirin sawiradii.
Video bukaankii oo soconayo ii soo diray. Marka Dr. Cabdicasiis anigu waa isnaqaanaa. Ururka dhakhaatiirta lafaha xataa shirkeenii presentation uu ka sameeyey oo cilmi ah. Marka waa u baahannaha waddankeena dhakhaatiirta oo laga faa'iideysanayo ajaanibta wax taqaan in la keeno.
Siduu doctorka sheegay, annaga qaybteenna weliba waxaan ka shaqeynaa, xogga aan saarnaa in bukaan badqaba in la helo, bukaan aan dhib loo geysan, adeeg caafimaad oo tayo leh in la siiyo bukaanka, dhibna uusan ku imaanin. Wax kastoo keeni kara inuu dhib ku yimaado waa waxay u taagan tahay dowladda Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Arrimahaasna inaan ballaarino oo isla xisaabtanka iyo isweydiinta adeegyada caafimaad oo baxaayo iyo qofka bixinaya, shakhsiga bixinaya intaba dowladda iyada u taagan tahay. Marka annaga waxaa kaloo rabaa inaan booriyo in success historyga waxaa la dhaho guulaha in lasoo bandhigo waa wax aada u muhiim. Guusha haddii la gaaro in lasoo bandhigo oo dadka lala wadaago waxay ka qayb qaadanaysaa in lagu dhiirado dadka dhan kale ay ku dhiiradaan, in adeegyada lagu tartamay keenaysaa. Sidoo kale waxay keenaysaa in bukaanka laftirkiisa, bukaanada qanaacadooda ay ziyaadiso. Haddii adeeg caafimaad oo badqab leh oo tayo leh uu isbitaalka bixiyo, macnaheedu waxay keenaysaa bukaano kale oo ayagana inay kusoo xirmaan ay keenaysaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala isbitaal Somali Sudanese in ay qaybtan iyo qaybaha kaleba, qaybtan hadda shaqo fiicana ka socoto, waa runtii qaybaha ay Soomaaliya u baahan tahay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah bukaanada qaliimada loo fuliyey eheladooda oo iyagana goobta ka hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen sidii markii hore ay ahaayeen iyo xaaladooda hadda sida ay tahay.
Waxaana la yidhi Soomaaliya adigu way yar tahay meel wax lagaga qaban karaa, Muqdisho oo kale baa wax lagaga qaban karaa. Isbitaallo badan iyo adigu iskaankeedii dhaqaatiir badan oo aanu tusnay kabacdi dhakhtarka la yidhahdo Cabdicasiis baa wax ka qaban karay, u keena baa nala yidhi. Iskaankii Cabdicasiis baa loo keenay, toos buu noola soo xiriiray. Cali Market ninka la yidhaahdo adigu baa nooga turjumay, ninkaasaa nala soo xiriiray. Isra 14 beri kabacdi baan waxaanu u keennay Somali Sudanese keennay. Haddaan Somali Sudanese keennay, Ilaahay baa geeri iyo nololba leh. Isro laba jeer baa la qalay. Markii koowaad xabadii baa laga soo baxshay, markii labaadna meelihii ay difeetada gaarsiisay baa dib loo habeeyey oo loo kabay. Isra 3 bilood kabacdi way doorsatay. Saddexdaa beri sakoomo iyo adigu waxay u dhexaysay iyo iska rafasho. Isra marka iyagii hore quus baanu ka ahayn, Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya, laakiin hadda shaqadeedii horeeto bay ku dhowdahay. Wax yar oo bareelis ah baanu adigu ka dareemaynaa, waxoogaa socodka dhib ku ah in yar wayna soconaysaa. Ilaahay baa geeri iyo nolol bale. Isro aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u barwaaqowday.
Waxaan ahay Farxaan adeerkiis. Farxaan xaalad oo waxaa qabsatay wiifta ah Soomaaliya ka jirto, balse laakiin aniga as a family ahaan wiifta ma aqoonin, dhibkay leedahay ma aqoonin, waa ku wareernay, stroke aa u malaynayna, wiilka dhinac dhan aa eber noqday. Marka jahwareeraa naga qabsaday. Finally waxaan keennay Somali, isbitaallo badan waa geenay, ma caawin karnayna dheheen, laakiin Somali Sudanese markaan keennay, thanks for the service and the help you did, thank you Dr. Abdiaziz. So aad bay u mahadsan yihiin bahda Somali Sudanese iyo dhammaan intii ka geystay inay service wanaagsan noo sameeyaan. Thank you very much.
Isbitaalka Somali Sudanese oo ka mid ah isbitaalada ugu wanaagsan ee ka howlgala dalka ayaa dhowr mar sidan oo kale waxa uu ku guulaystay qaliimo la doonayay in dalka dibaddiisa loo aado, iyadoona dadweynaha ku dhaqan gobollada dalka Soomaaliya isbitaalkaasi ay ka mahadceliyeen sida uu u adeego bulshada Soomaaliyeed.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somali Sudanese Hospital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.